Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi saraakiil uu hogaaminayay taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Axmed Maxamed Cali Sowtiredisho, waxaana garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey ciidamada dowladda uu horkacayay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Soo dhaweyn kadib taliyaha ayaa loo galbiyey dhinaca xerada Lamagare ee magaalada Beledweyne. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa.
Ilaaha mahad iskale nabad isugu kaaya keenay. Saakay waxaan soo gaaray degmada Beledweyne, taliska guutada shanaad, qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u nimiday inaan, maxaan ku yidhaahdaa, axwaalaadka iyo waxa jira isla socodsiino, wixii howlaha oo, maxaan ku yidhahdaa, waajibaadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahay uu xil saarnayna waxay qaybta 27aad guutada shanaad uga aadan inaan, maxaan ku yidhaahdaa, aan fulino insha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ilaaliyaha qaranka. Dhammaan ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan, xoogga dalku wuxuu ilaaliyaa xuduudaha dalka, calanka, dowladnimada iyo cadowga gudaha marka loo baahdo. Hay-adaha kale oo ciidamada ka tirsan oo ciidamada qalabka sida la isku yidhaahdana, oo amniga gudaha iyo, maxaan ku yidhaahdaa, howlaha kale u qaabilsanna, waxay mar walbaba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si awoodda ciidannimo ee qaranka loogu ilaalinayo ay mid u noqoto. Sida cad shirkii lagu qabtay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka ay qabteen iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, ahmiyaddiisuna ahayd iska warqabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigoo qaybta 27aad uga wakiila taliska ciidanka dhulka iyo taliska xoogga, fulinaynana amarkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan qaybta 27aad ciidanka dhulka waa inay gashaa heegan buuxa, talisadeedana heegan ku ahaataa. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, guud ahaan waxaa ka mamnuuc ah in ay ku milmaan siyaasadda, waana xaaraan arrintaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u xil saaran yahay ka shaqaynta amniga guud, waa inuu ku ekaadaa waajibaadkiisa, annagoo qaadanayna awaamiirtii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noogala baahan yahay inaan taariikh badan reebno, taariikhdaasoo ku salaysan dhowrista qaranka iyo ilaalinta calanka. Sidaas darteed qaybta 27aad, gaar ahaan hadda guutada aan la joogo oo guutada shanaad, waxaan idin leeyahay ka dhex baxa arrimaha siyaasadda, kuna ekaada shaqadii naloo idmaday ee ah difaaca deegaanka iyo ilaalinta xuduudaha. Isla markaasna waa inaan ka hor tagnaa cid kasta oo qarannimada dhibaato ku haysa ama shacabka Soomaaliyeed dhibaataynaysa oo hubaysan oo iyadoo hub wadata dadka shacabka Soomaaliyeed ee maatida ah ku dul dagaalamaya ama dhibaatada ka dul samaynaya ama dhacaaya ama boobaya. Waxaa waajib idinka saaran yahay inaad gacan bira ku qabataan. La dagaalanka argagixisadu maahan mid baryo ah, waa waajibna wada saaran, wa inaan saxno gudaheenna, saxno, kadibna aan, maxaan ku idhahdaa, xuduudadeenna ku soo xirano insha Allah. Guutada shanaad u diyaar garooba shaqo, shaqadaasoo ah la dagaalanka argagixisada iyo fallaagada ku dhex meeraysanaysa deegaanada aad degan tihiin ee waajibka mas-uuliyadda waajibka aad ka leedihiin. Dhammaan guud ahaan waxaan kaloo halkan uga dirayaa fariin cad qaybta 27aad. Kuwa Xamar ku meeraysanayo, Xamar ku dhex jirana, waa inay si deg dega Xamar uga baxaan, difaacyadoodiina aadaan.
Ciddii 5 maalmood gudahood Xamar lagu arko ama agagaarka magaalada Muqdisho lagu arko oo aan waajibaadkeeda haysan, taliskeeda ugu sarreeya ilaa iyo askariga ugu hooseeya waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciya.